Saad la socotiin, maalmo dhow waxaa wada ciyaari doono Soomaaliya iyo Cumaan isreereebka FIFA Carab Cup, kaasoo taariikhda markay tahay 26-ka bishan ku aadan maalinta Arbacada soo socoto, 4ta galabnimo ama 10 saac galabnimo. Oo Ka'sil Carabka waa koob loo qabto wadamada ka tirsan Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka tartankaas isreereebkiisa Soomaaliya lagu soo daray, waxaa hadda la ciyaari doonaa Cumaan, waxaana la ciyaari doona dhalinyartii ma xasuusatiin Baxrayn ee labada jeer ballansanaysay, labada jeer ay ka badinayeen. Isla iskuwaadkaas aa hadda Soomaaliya ku matali doono tartankaas oona la ciyaari doono dalka Baxrayn andhe dalka Cumaan. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonkan Cabdalla bin Khaliifa uu naadiga Duxeyl uu garoonka uu leeyahay. Saad la socotiin, garoon aada u qurux badan waa, istiraatiijiyada magaalada dhexdeeda ku yaalo. Tigidhka lagu jaranayo waa ujeedi, waa iska rakhiis, bilaash aa la dhihi karaa, 15 riyaal ama 25 riyaal, labadaba midkii kuu fudud aa ku jaran kartaa qaab online ah. Haddii dalka Cumaanna aan soo garaacno kulankan, bis inaan badinaan lagaga baahan yahay, toos tartanka FIFA Arab Cup aan ka qayb gali doonaa. Oo haddii aan soo guuleysano kulanka ugu horeeyo Sacuudigaan la ciyaari doonaa insha Allah, laakiin shaqaa ka horeyso laga rabo in Cumaan aan ka badino. Marka dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Qatar, waad ogtihiin waxaa naga wada dhexeeya haddii la dhihi karo arrimo siyaasadeed iyo arrimo gaar ahbo, dhinac inta noo dhigtaan, maanta waxaa meeshan ku wada joogno aan iskugu imaano. Kaasaa maanta taageerid naga rabo. Wixii kale annagana dhex yaalaan aan isku dilno ama aan ku heshiino, taasi waa gooni, laakiin maantoo kale meel lagu kala hari jiray lama joogo. Dhammaan waxaan ka codsanaa dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba iskugu jiraan, in ciyaartan ay kasoo qayb galaan, garoonka aan soo buuxino, garab istaag aan u muujino walaalaheena ciyaartaas nagu matali doono.